Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kalfadhigooda koowaad fadhigiisa lixaad oo ay ku yeesheen xarunta degmada Warshiikh ku ansixiyey guddiyada joogtada ah ee golaha deegaanka, sharciga xeer hoosaadka golaha iyo miisaaniyadda 3da bilood ee lagu jiro. Waxay si gacantaaga ay ku meelmariyeen shuruucda iyo ku dhaqanka xeer hoosaadka golaha, taasi oo qayb weyn ka qaadan doonta habsami u socodka iyo howlaha horyaalla xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xasan Maxamed Axmed, oo kulanka shir gudoominayey ayaa ka hadlay fadhigooda.
Waxaa halkan jooga maanta fadhiyo waa xildhibaanadii dhammaantood. Saddex duleel, laba duleel lagu dara hal, waa 15 xubin. Waxayna gacantaag u sameyn doonaan xeeroosaadkii golaha, asigoo ah mid qabyo qoraal ah, mid waliba furan, waxna lagu dari karo, lagama dhimi karo. Xubnaha golaha deegaanka maanta waa iyagoo gacantaagaas ay sameynayaan. Waxaan gacan taagaynaa xeeroosaadkii. Loo taag gacanta. Waa ansax. Sidan gacanta u taagto waa xubnihii golaha deegaanka degmada Warshiikh ayaa gacanta u taagay xeeroosaadkii. Saddex duleel, laba duleel ayaa fadhido, lagu dara hal plus 15 waa 15 qofood oo u fadhido inay ansixiyaan xeerar kala duwan iyo nidaam kala duwan ajendayaasha maanta hor yaalo. Saas ayuu ansax ku yahay. Cid diida ma lahan, cid ka aamusana ma lahan.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah degmada koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo yeelata maamul golo deegaan oo ay soo doorteen dadka deegaanka, waana degmo ku taalla meel istaraatiiji ee ku habboon dhinaca dalxiiska. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.